Xukuumadda Somaliland ayaa ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida ku eedaysay inay geysteen xasuuq deegaanka Dacawaley. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Cabdalle Maxamed Carab oo ka mas-uula amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda ayaa waxa uu cambaaraynaya xasuuqa ay deegaanka Dacawaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ka geysteen ciidamada Liyu Boolisku, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha. Wasiirka ayaa sheegay in xasuuqaasi loo geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqata ah, arrintaasina ay ka soo horjeedo xuquuqda aadanaha iyo hannaanka dowladnimo. Wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Dacawaley ay afduubeen madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo halkaa u tegey ka shaqaynta nabadda iyo deminta colaadda halkaa ka dhacday maalmihii u dambeeyey, taas oo ah gef iyo xadgudub cad, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda amniga gudaha. Wasiirka amniga gudaha Somaliland waxa uu si xoog leh u cambaaraynayaa falalka foosha xun ee ay deegaanka Dacwaley ka geysteen ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, kuwaas oo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonaan. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u caddeeyey sida uu uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacwaley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay la xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacwaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Boolisku, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya maalinta berriya wadahadal ku dhex mari doono xadka labada dowladood, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.